Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka furmay tartan dhanka dhinaca feerka oo ay ka qaybgalayaan wadamo fara badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Mid ka mid ah ciyaartooydii matalayay dalka Soomaaliya ayaa waxaa looga adkaaday ciyaartii u horeysay ee tartanka, sida warbixintan uu kusoo koobayo waryaheena Maxamed Xuseen Maxamed.
Aadan Axmed Maxamed ayaa nasiib u yeeshay in Soomaaliya uu u matalo tartanka feerka adduunka oo ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aadan ayaa kulankiisii ugu horeeyey waxa uu la cayaaray dalka Ingiriiska, iyadoona Aadan ciyaartaasi looga awood roonaaday dhibco aan sidaa u badnayn. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa Aadan waxa uu la hadlay TV-ga RTN oo ugu tegay qolka diyaargarowga, isagoona ka warbixiyey kulankii uu maanta cayaaray.
Magacay waa Aadan Axmed Maxamed. Waxaan horta waxaan ciyaarayay feerka 4 sano oo 10 ciyaarona waan galay. Maanta ugu horeysa ciyaar international Soomaaliya oo ugu horeysaba. Maadaama aan maanta waan dheeray, waa laga badiyey. Dadkana international wuxuu ciyaareen 100 iyo dheeraad ciyaaro. Imikana waxa weeye, maadaama maanta laga badiyey, ina dadaalo. Futureka goalkan waxa weeye ina ciyaaraha Olympica kaga qayb galo iyo ciyaaraha sida world championka. So insha Allah dadaal un baa iga horeysa, waa ina dadaalo, waddankoodana taageeraan. Waxaan anigu waxaan dareem waxaan hayaa inuu u ciyaaro de inta Ilaahay nafta quwadday siiyo aan u ciyaari karo waddankayga oo u taageero, oo aan maadaama ilaa aan ka awood helo de aan ciyaaro, insha Allah na u badiyo wax medals oo championships oo so intaa waan ku dadaali anigu insha Allah. Waxaan rabaa inaad inspire gareeyo dhalinyarta ana soo dhex galaan feerka iyo in feerkan waxay weeyaan ciyaar very discipline ah, noloshaada ku discipline gareynaysaa.
Cabdiraxmaan Cali Mire oo isagu hogaaminayay ayaa u sheegay warbaahinta sidan in uu guul ku gaaray Aadan, maadaama uu u ciyaaray Soomaaliya oo 27 sano aan ka qaybgelin tartankan.
Kubadda boxka waxaan aasaasnay muddo hadda kooban ayay jirtaa. Feerka ama xiriirka feerka sidiisaba waxay nagu qaadatay waqti aad iyo aad u adag in ay noqoto inaan guulahan oo kale aan gaarno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan, ka soo bilow madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiiradda, guddoomiyaha Olombiga iyo sidoo kale guddoomiyaheena qaaska ah Cabdulaahi George Colow, oo ah nin aad u taagan mar walba in xiriirka feerka la hormariyo. Waxaan dhihi lahaa feerka waa xirfad ka mid xirfadaha. Waxaa maanta hadda haysanaa dad noo ciyaaro oo ah heerka internationalka, wiil iyo gabadh, Aadan ugu horeeyo. Waxaa jira sidoo kale wiil la yidhahdo Maxamuud oo isagana ah next generation oo 18 jirka ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo next time Olombigada iyo 2020-ga.
Aadan ayaa ka duwanaa dalal badan oo nabad ah oo ciyaartooydoodii feer lala ridayay, iyagoona dhibcahoodii meel cidlo ah laga qaadanayay, balse Aadan ayaa wakhtigii loogu talagalay cayaarta isdifaacay. Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa isna la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaa meeshaan aan ka soo qayb galnay oo ciyaaraha ka soo qayb galay walaalkeen Aadam. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahnay. Waa markii koowaad oo qof maaragtay Soomaaliya asalkiisa yahay uu ka soo qayb galo, iyo garabkiisa asagu ahaa xoghayaha Calimire oo asagana la socday oo maaragtay Cabdiraxmaan Calimire. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahnay inay ka soo qayb galaan ciyaarahan. Waa markii ugu horreysay oo ciyaarahan ay ka soo qayb galaan. Marka waxaan kulli aan la garab taagannahnay jaaliyad oo dhan inta degan waddanka Turkiga in insha Allahu tacaala ay dadaalkaas ay muujiyeen ay ka sii wadaan, waddan walba ay ka yimaadaan iyo meel kasta ay ka yimaadaan, hadday Soomaaliya tahay, hadday meel kale tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Soomaaliya ayaa cayaar kale la leh dalka Australia. Ramlo Cali Siciid oo Soomaaliya u matalaysa tartankan ayaa waxa ay wajahaysaa gabar muddo ka qaybgalaysay cayaaraha feerka, iyadoona Ramlo Cali Ay rajo weyn ka qabto in ay dalkeeda Soomaaliya ay guul u soo hoydo. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Xuseen oo warbixintaasi inoo soo koobayay.